Saleebaan, aniga oo sidaydaba markayga hore nin aan aad u qadariyo ahaa, ayaa maantana maadaama ay shacbigii Somaliland dadkii matilayey saddex meelood marka loo qaybiyo ay meeli dooratay oo ay voodkii siisay tumun Somaliland uu maanta voodkeedii iyo fiqadeedii haysto, waajib bay igu sii tahay saaxiibnimadayadii horte hore ka soko inaan qiimo iyo qadar siiyo taladiisa iyo soo jeedintiisa. Waxaan leeyahay hortiinaan maanta dhaarta aan dhaartay dabadeed ka ballan qaadayaa in dadku xor yahay oo ninna aan xorriyaddiisa cidina ka caburin karin kana qaadi karin. Hortiina ayaan ka ballan qaadayaa in dadku xukuumadda iyo anigaba uu u sinaan doono oo uu sawaatira sidii nebigeenu sheegay uu yidhi garfeedha calayhi salaatu wasalaam, garfeedha ilkaheeda oo kale dadku say u siman yihiin baa dadku ayaa dadka muslimkiihina u siman yahay. Laa fadla lilcarabiyi cala alcajamiyi ayuu yidhi. Waxaan maanta leeyahay innagu cajamiya carab ma kala nihina, dad walaala ah ayaynu nahay oo af qura ku wada hadla, diin qura wada haysta, dal qura wada degan, inadeer iyo aseedi iyo abti isu wada ah. Waxaan leeyahay marka in dadkaasina sinaan aan la kala soocin, la kala dhawaysanin inay dowladdu ku aragto uguna shaqayso kuna maamusho ayaan idin ballan qaaday. Waxaan idin ballan qaadayaa in dalku cadaalad xaqa oo garsoora oo nin walba xaqiisa siisa inay hesho, in laga helo dalka oo kuwa haya laftooda lagu ilaaliyo inay fuliyaan cadaaladda. Oo waxa imika muuqata aynu aragnaa maxay ahayde ninkii mansab hayaa inuu yidhaaho xor baan ahay oo laylama hadli karo, ninkii wuxuleeyo waa lala hadlayaa, waa laga joojinayaa. Qalad nin u maxay ahayde madax bannaani ma jiro, cadaaladda iyo wanaagaynu u madax bannaan.